Shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si weyn u soo dhaweeyey go-aankii uu madaxweynaha dalkaasi kaga qaaday bandowgii saarnaa in muddo ah. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Khadar Mahad.
Halkani waa xaafadda Islii ee Soomaalidu degan tahay magaalada Nairobi. Waa xilli habeen ah. Mikrofonka ayaan la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan bandowgii saarnaa in muddaha dalkani Kenya oo dhowaan laga qaaday.
Wallaahi niyahow, saameyn oo nagu yeeshay maadaama ay gobollada iyo dalka ay kala xirnaayeen oo ganacsatada aan ganacsano aniga, marka saameyn oo nagu yeeshay, laakiin hadda ku faraxsana maadaama madaxweynaha qaado. Labadan beri waxaa xoogaa dadka inay soo badanayaan oo xoogaa magaalada soo galayaan baa loo arkaa hadda, maasha Allah, sidii hore waa dhantaa. Wallaahi maadaama xoogaa waxaan ganacsigii hadda uu isbedelay, sababtoo sidii hore maahan, maadaama wixii dhammaa kala xirmay, maadaama ganacsigii iyo wixii kala xirmeen, sidaas daraaddeed marka dee algooran yahay oo COVID-19 loo saameeyey. Marka alxamdulillah hadda waa ku faraxsana maadaama oo la qaaday COVID-19.
Anigu horta waxa weeye banda wax dhibaata iguma haynin, sababtoo ah waxa weeye mataqaanaa xillina waa shaqaysanahay, xilligaan shaqaysanaya wax dhibaato ah kuma aan qabin mataqaanaa waxa weeye bandow. Hadda oo la qaadayna ciyaalo suuq ma ihin, nin dad odayaal ahan nahay, waa shaqaysanaa waana xaroonnaa 4 saac oo habeennimo. Waxa weeye mataqaanaa wixii ka dambeeya maba dhaqaaqnaba. Marka sidaa darteed waxa weeye annagu bandow wax dhibaato ciyaalo suuqiintuu dhibaato ku haya wax saameyn oo igu yeesha. Markaa 7da la xarooni jiray wax wey saameyn iguma yeelanin hataa, sababtoo ah waxa weeye 7da haddaan xaroodo waxuu gurigaygan tagaya nabadgelyana ku joogay, alxamdulilah. Waxa weeye dowladda Kenya iyo mataqaanaa shacabka Kenya waa u mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Waa tahay, ganacsiga wax hoos u dhac ma ku yimid intii bandowga uu saarnaa dalka?
Wallaahi markaasuuba nooga fiicnaayba hadda mataqaanaa hadda oo bandowgii la qaadayna markaasoo bandow jiruu nooga fiicnaay.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Magacayga Xasan Isaaqaan lahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay madaxweynaha markuu ku dhawaaqay. Wallaahi dareenkeena aad buu u fiicnaa. Markii hore ganacsi ma jirin oo habeenkii xataa bannaanka maaragtay looma soo bixi jirin. Waxaa la dhihi jiray bandowga iska daaya, ka hor baaba ay dadka ay xaroon jireen. Marka maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Wallaahi dareenkayga haddii aan ka hadlo, bandowga awal hore gaariyaasha may bixi jirin, ma fahantee? Dadku way isku dhib qabeen. Midda kale, dadka barabaraha joogay oo ka shaqaysanayo mar iskarta way fiijin jirtay, waa la burin jiray, ma fahante? Dhib weyn ayay ku qabeen. Haddana maasha Allah, haddii bandowgna laga qaaday, dadka bandowga laga qaadan way mahadsan yihiin.
Waa tahay, wax saameyn ma kugu yeeshay adiga intii bandowga uu waddanka saarnaa?
Wallaahi saameyn badan ayuu igu yeeshay aniga. Meel ayaan ka shaqayn jiray, mar waxaa bandog laga dhigay in 1 saac laga dhigo, marna 2 saac laga dhigo. Haddana maasha Allah waa ku faraxsanahay in bandogna laga qaado.
Qolada waritadana si fiican soo dhawa beecun hadda waa soo noolaanaa, beecsharada waa soo noqonaysaa.
Waa tahay,
Badda haddii la qaado wax kasta insha Allah, haddii Ilaahay insha Allah waa fududaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
saameyn intee le'eg ayuu kugu yeeshay intii bandowga uu saarnaa dalka?
Wallaahi waddanka dhamma wada saameeyey, aniga kaliya maahan, ummadda dhamma wada saameeyey. Tibi kotob kila Kenya muslimna Kenya kulli waa saameeyey. Waxaana ii gooniya oo dareen ma jiraan. Ganacsigu hadda insha Allah shalay maanta kolley badooga doraadaa la furay, waqti dhow waa la furay. Haddii haddana insha Allah ishaafa isifaalaha socda iyo siyaabaha hadda socota si fiican u soo noolaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee waa kolley dad bannaankaas ma guri ka raadaan ahayn, haddee dad oo 11 saac dega oo waqti bandow iska yahay waa iska garan kartaa. Waddankan lacag ma taalo, dadku lacag ma haystaan. Sidaa daraaddeed waddankaaba xoogaa iska badow iyo yani koronahaas waddanka waxu dhima moogiye, wax kaloo dhima ma jiraan hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa bandowgan aad baan ugu faraxsanahay, waayo bandowga caqabaad badan buu lahaa, marka in la qaado aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan haa, saameyn badan buu nagu yeeshtay. Waxaa ka mid ah dee meheradii iyo wixii aan lahayn, saleskii iyo wax badan buu effect gareeyey, marka saameyn weyn buu nagu yeeshtay.
Waa tahay.
Walaal, waxaan u malaynayaa ganacsiga weli sidii hore ma aha. Marka kolley waxaan rajaynaynaa bil ha qaadata mise isbuucyaal, sidii hore inuu ku soo laaban doono insha Allah.
27-kii bishii Maarso sanadkii tegey ayaa guud ahaan dalkani Kenya la saaray bandowga. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isbuucan ka qaaday guud ahaan bandowgii saarnaa dalkani Kenya. Halkan waa waddada halbowlaha xaafadda Islii ee Tolof Street. Xilligan oo kale way adkeed inaad marto waddada, balse xaaladdu hadda way isbeddeshay, ganacsigii iyo socodkii ayaa si caadi ah ku soo laabtay. Maxamed Qadar, wararka Somali Cable, Nairobi.